Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mahad Axmed Official Channel. Magaciiguna waa Mahad Axmed Cali. Waxaan ahay nutrition coach, healthy coach. Dadka ayaa noloshooda wax badan ka bedela, hadday noqon lahayd dhanka lifestyleka, nutritionka, nafaqada, maaragta businesska, part time, full time, qofkii doonaya extra income, qofkii raba, waxyaabahaasaad channelkan uga soo hagaagaysaa. Haddii aad ka heshay, insha Allah, amaad raadinaysay channel noocan oo kale inaad hesho, subscribe ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeye haddana gambaleelka inaad furato si aad u rukumato wararkeena, insha Allah. Asxaabtadana aad la sii wadaagto, commentigana aad nagu dhiirigelisa, insha Allah. Aad u mahadsan.
Marka waxaa waaye, coach Mahad, aniga maasha Allah iyadii kheyr Allah siiyo, mar walba waxay ii jirto warka dadka u dhigin hooyo kumaba jiriyaan ere war dad inaa u dhigo. Aniga nafsadeeda anaa og, isbedelkeyga anaa og. Ayadaas way ila isticmaashay, ani adag waa isla cunayna intira way ila cuntaa, caruurta sidoo kale way ila cunaan. Sideedeeda caruur oo kan ugu yar 1 sano iyo xoogaho aye, maasha Allah. Iyadan waxay lahayd sokoray lahayd, waxyaabo badan oo Ilaahay ugu caafi. Maxaa waaye, aad iyo aada uga helnay Herbalife. Laakiin midda kale waxaan ii sheegayaa isbedelka gacantiisa ku jirtaa. Fitamiinada caba, fitamiinada aad u fiican tahay, muhiim waaye. Waa wallaahi fitamiinka hadaa cuntid, hooyo habeen 8 saacadood soo shaqaysay oo haddana maalintii 2 saacadood ama 3 saacadood ay u malaysay inay 8 saacadood ay jiifta camal oo fresh ah. Manigu jiraa? Maya. Aniga gurigeyga, nolosheeda, shaqadeeda, everything waxaa waa isku wataa, maba dareemayo. Waa dadka shaqada xataa heer ay dhaheen adiga maba hurdada xaa macnaha oo aa cuntaa asaa cuntadii tusay oo kadaba.
Qof halka waay Soomaalida keliya u isticmaashaa? Walaal, Herbalife Googlaha ku qor ama YouTube iyo inay dad kale isticmaalaan, bal soo ogow. Soomaali isticmaasha Herbalife aaday u yar tahay. Herbalife yaa isticmaala? Soo ogow adiga horta. Haddaad Soomaali un ku aragtay, ha iskala soo ordine, bal gal soo ogow inta milyana isticmaasha Herbalife. Ku soco.
Walaahi magaaladeed aad ay ajnabigu isticmaalaa, ani maba ogaan jirba, because isma fahmaysid mo qofka walaalka luuqadaada uu kugu sharaxaya wax walbo wuxuu taraayo, wax walbo kuu sheegaya, laakiin ajnabiga wax ay ku sharaxayaan male. Waxa waa wixii waa lagu siiyey sidoo camal ilbax kuu maleeya, warqa wax caaga ku qoran akhrisa waay. Hadda aniga dad ajnabi waan ka gadaa, laakiin waxay dhahaan caawinaad ma u baahnaa ama okay ay kuleeyihiin, way qaadanaya ayaga waxooda akhrisanaya, wax walbo ay meesha ka arkaan.
Hani, waxaan rabaa, insha Allah, si uusan nooga sii fogaan muuqaalku, dadkii wayna sugayaan. Laba arrimoodba waan rabaa hadda. Horta inaad hadda miisaankaagu inta uu noqday sheegto, iyo maadaama hadda aad coach tahay, qaabka aad u soo dhaweynayso ama maaragta u caawinayso maanta hooyooyinka Soomaaliyeed ee u baahan, maadaama aad tahay qof go'aan adag leh, maadaama aad tahay qof miisaan aad u badan riday, aad tahay qof dadkii bedeli kara, because qofku markuu tiisa bedelo dad kala bedeli karaa. Qof aniga maanta markaan rabo inaan miisaan dhimo kale, dee uma tegayo qof overweight ah isagu, laakiin waxaan raadsanayaa qof noloshiisii bedelay. Marka dad badana maantay, ama ha noqdaan dad give up hore u sameeyey, ama ha noqdaan dad maanta dee laga yaabo inay diyaar yihiin dadkii maantay. Contactigaagana halkanan dabcan kusoo qori doona, insha Allah. Marka hadda miisaankaaga u misaa, dad kasta maxaad ugu baaqaysaa?
Walaahi maasha Allah, horta aniga nutritionka aaday u wanaagsan tahay. Horta midda ugu horeyso go'aanka iska soo jar. Qof walba ilaahow baa kii kula dhashta ahaado, yaa niyadjab lagugu ridin. Adaa og jirkaada sidaa isku bedelaysa, yaa jirkaada sidaa isku bedelaysa adaa og. Mideeda kalena waxaa waaye nutrition horta aaday u fiican tahay. Aniga dhunta xataa buraan ka qabay, buradeeda xataa way isdhimaysaa. Ani isma lahayn xataa burada xataa nutrition la'aane ayay kusoo baxaysaa, isma lahayn. Ilaa nutritionka waxa aad u because shaaha aad u cabi jiray. Daktarku wuxuu yiri waxa adig ku koosgariya aad joojis ii sheeg uu yiri. Shaaha sokorta xad dhaaf kuu cunaya aabo dhib uu ahaay. Mar walbana waxaa laga baari jiray, walwal waxaa igu han jiray kasal ama kuugu imaadaa. Hase ahaatee haddana Ilaahay muxuu ii qadaray, maasha Allah, nutritionka aa cunay ayaa wixii inuu isdhimo, sokortii aan joojiyey, waxyaabihii aan xumaayo dhan aan joojiyey. Bil walba qof 20 kiilo sokor cunaya ma niigu jiraa oo juwaanka weyn? Haddii niigu jira haa soo qora.
So bilo walba 20 kiilo sokor ee guriga dhan lagu cunayno, aniga le shaaha 24 hours shaah sokorta qas, waxaasoo dhan wax faa'iide leedahay ma leh. Saa u malaynaya inuu i dhaqaajinayo, energy ii sameynayo camal u cabi jirin. Marka walaalahayga, anoo sheekada niigu dheereynin, waxaan leeyahay go'aanka idinka sameysta, niyadiina ha kasoo go'do. Mideeda kalene, coach Mahada joogo Soomaaliga si fiican ayuu kuu caawinayaa, luuqadaada kuu sharaxayaa. Wallahi maanta haddii ajnabi ahaan lahayn heerkaa ma gaari lahayn. Coach Mahad, mid kale kaa ilow, seminaarkii maalintan tagay, ninkoo aan igu soo arkay oo caddaan ah, wuxuu yidhi Soomaali badanaa haayo, yidhi sida adiga bedesho iskuma bedelin muddo in 4 bilood. Waayo, because waxaan dareemay inuu qofkii luuqada ku fahmaysa aysa haysanin. Soomaali badan hadda oo inaga dhan macalin uu noqono isbedelaya, ma fahante? Marka wuxuu yidhi taleefonkaada isii, waa inaa kula soo xiriiraa, ma fahante, coach Mahad? Marka waxa waaye qofka walaalka Soomaaliga aad uu kuu caawiya. Mideeda kale, hadda wax soo qiyaas kiilaa.
Maya, waxay soo qoreen 70, 60, 80, 75, intaasay u dhexeeyeen.
Maasha Allah, qofka 70-ka soo qoray ayaa saxan. 70 kiilo ayaan ahay hadda. Waxaana 51 kiilo, 51 kiilo ayaa riday.
Qof dheerna waa Masha Allah, 50 iyo kow kiilo.
Aniga miisaan ahaan 80 inaan ahaado. Miisaan ahaan dhirirkeyga waa sideed something waaye dhirirkeyga, like 80 aa dhigi raba, anaa still 11 ah hoos ugu dhacay, waa sii riday. Marka hadda waxaan rabaa muscle inaan soo dhiso.
11 kiilo 11 kiilo ayaad hoos u sii riday. Markaa hadda waxaa tahay 70 kiilo. Aad bay dadku kugu hambalyeynayaan. Codkaagu marmar wuu go'ayaa, marmar wuu fiican yahay. Dhib ma lahan.
Marka ha ka raali ahaada, internetka iga xunaa malaynaa. Madda waxaan rabaa insha Allah muruq ayaa kusoo dhisaya, nimanka rabaa inaan jidka ku cariiriyo, ma fahanti?
Hadda waxaa rabtaa inaad muruq soo dhisto.
Alaabta muruqa diyaar iyada soo muruqyada insha Allah kasoo qaybgelooya. Soo miisaan idin waa dhamaatay sheekadiisa, masala loo bedelaa insha Allah 10-kaas kiilo. Waa kaasaa walaalahayga, marka waqtiga isla qaata.
Maasha Allah. Dada Qoraallo soo qorqoray insha Allah. Dada hadda waxay comment soo qorqorayay Herbalife qofku waa inuu iska wadaa weligiis. Yaa kuu sheegay, walaal? Adiga xageed ka akhriday? Xageed ka ogaatay? Adiga miyaa aqoon u leh? Adiga miyaa ku qasbay? Wax adduunka aad ku qasbantahay inaad sii wadaa ma jiraan. Sonkor haddaad hadda dukaanka ka soo gadato, haddaad rabtana waa joojin kartaa, haddaad rabtana waa cuni kartaa. Burka cad haddaad doontana waa joojin kartaa, haddaad rabtana kan madow u bedela kartaa. Caanaha inaad cabto adigay kugu xiran tahay. Qudaarta inaad cunto adigay kugu xiran tahay inaad joojido. Marka ma jiraan wax adiga qasab kugu ah oo adiga lagugu sharootaynayo. Fideoyo badan uga duubay ama qofka Herbalife hadduu joojiyo wuu cayilayaa. May, waxa lagu cayilaa waa cunto. Haddana marka aad miisaankaaga dhimayso, balaankaaga wax laga bedelay. Shan jeer baad cunaysaa cuntadaadii, annagoo baastay, bariisi, bur, saliid cunaysa kuma dhahayna waad caatoobaysaa. Marka balaanka cuntadaadaan annagu wax ka bedelaynaa, guys. Waxna ma caatayso, laakiin productiga qaabka u isticmaalaysa iyo meal planka ayaa markaa keenaya inaad miisaan dhinto ama miisaan kordhido. Qofku wax hadduusan aqoon u lahayn, wuxuu ku noolaanayaa weligiis waa la yidhi, waxaa la yidhi sidaan, waxaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa qofka ku soo yiri inuusan weligiis isticmaalin, inuusan waxba ka garanayn, inay waxay tahaba xataa inuusan siday u taalla xataa ama u dhadhamaysa inuusan ogeyn. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa la yidhi, waxaa la yidhi. Waxaa ka fiican su'aal inaad qofku weydiido: walaal, sidaas sidaas miya? Sidaas sidaas ka waran? Sidaasay ku noqon. Marka ma jirto wax kugu qasbaya inaad forever adiga Herbalife wado. Okay, insha Allah. Gabadhaa waxay tiri noo soo
Aniga hana ee coach Mahad, Herbalife horta meelaa ugu socdo male, because waxa aan ka hela ogahay. Cuntada shalay haddaanan ka heli lahay waxaasoo nafaqa iyo adduunya ee kama soo tegi lahayn. Haddidan xataa haddaa i dhahda maanta oo kugu casuuba, ma cunayo, because jirkayga waa iloobay, maba u baahnibo. Waxa waaye marne ma igu imaanaysa alaabta aan rabo. Markii ay ii casuutid waa kuu sheegaa waxaas iyo waxaas ii diyaara ku leeyahay, gurigayga iska joogaa, ma fahante? Aniga wallahi Herbalife meela ugu socdo male, laakiin hadda qofku markuu uu banaanka ka joogo ayuu wuxuu leeyahay mala deyn kara waxaas. Hadduu bilaabo asaaba deynayna oo kusii soconaya, because wuxuu ka helo ogaanaya.